Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa laba arrimood oo xasaasiya. Qodobka koowaad ee aynu ka hadli doono, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday sababta ciidanka ee tababarka ku dhammaystay dalka Eritrea ee Soomaaliya in lagu soo celiyo ee hortaagan. Haddaba arrintaasi waan iskor istaagi doonaa. Madaxweynaha hadalladiisii hore xilligii uu mucaaradka ahaa iyo hadalladiisa maanta waxaad moodaa inuu faraq weyn u dhexeeyo, madaxweynuhuna uusan is ogeynba hadalkii uu shalay shacabka Soomaaliyeed u sheegay iyo midka uu maanta u sheegayo. Arrintaasi si weyn ayaan u kor istaagi doonaa. Waxaa kaloo, daawadayaal, aynu barnaamijkeenna kaga hadli doonaa xogo xasaasi oo ka soo baxaya ee dhowaan arrimihii la meelmariyey ee qandaraas bixinta arrimaha shidaalka. Waxaa soo baxaysa xog xasaasiya oo la rabo in hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shidaalka oo ah wax bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya, in la rabo in la xaraasho oo si shaqsiya iyo arrimo ashkhaasa iyo welibana arrimo dagaal ah oo dadka Soomaaliyeed lagula dagaalamayo in arrintaasi loo sameynhayo. Xogahaasi xasaasiga ayaan sidoo kale barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa ciidanka Eritrea oo ah ciidan dhowr kun oo askari ah oo si weyn loo tababaray, si heer sarana u tababartay ciidamo Soomaaliya haddii lagu soo celiyo dowlad iyo sidoo kale madax hagi karta oo jahayn karta hadafka ciidankaasi loo tababaray oo ah ka xoreynta cadowga gudaha Soomaaliya ee dhibaatada xooggan ku haya. Haddii loo adeegsado wax badan Soomaaliya ka bedeli lahaa, balse laakiin madaxda maanta joogta ayaa u muuqata kuwo danley ah oo aan ka shaqaynhaynin danta iyo danta dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo ah sidii bulshada Soomaaliyeed ay u noqon lahayd bulsho qiyamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo haykalkeeda dowladnimadeed ah mid caalamka la tartami kara oo dunida qayb ka noqon kara. Waa tahay, daawadayaale, waxaynu ku horeynaynaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu u soo celin waayey ciidamada Soomaaliya ee dalkiisa ku tababartay. Sababta ciidamada Soomaaliya aan looga soo celinin Eritrea waxa ay tahay in madaxweyne Isaias Afwerki uu diiday in dib loogu soo celiyo sababo la xidhiidha khilaafkii siyaasadeed ee dalka ka jiray, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay kulan su'aalo lagu weydiinayay oo xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadda caalamiga ah ka dhacay ee magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray in Eritrea ay ujeed wanaagsan ay ka leedahay tababarka ciidanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Eritrea aysan tababarin oo keliya 5000 oo askari oo Soomaali ah, balse ay sidoo kale qayb ay qalabaysay, sida uu hadalkiisa u dhigay, ciidankaasi. Sanadkii u dambeeyey ee dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen siyaasiyiintii sida weyn ula dagaalamay dowladdaasi, siiba ciidanka Eritrea ku maqan xilligaasi, oo ay sheegeen in ciidankaasi iyaga loo adeegsanhayo si weynna ciidanka Soomaaliyeed ee uu maanta ammaanhayo uu xilligaasi u durahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wakhtigaasi jirtay, inkastoo barnaamijyo horen aan ka diyaarinay, laba arrimood oo uu si weyn xilligaasi ugu duray dalka Eritrea iyo ciidanka Soomaaliyeed. Mar waxa uu sheegay in ciidanka Eritrea jooga ay ku leedeen dalka Itoobiya, inkastoo haddana markii uu xilka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi mar kale afhayeenkiisi uu waxba kama jiraan uu ka soo qaaday, iyada oo bulshada Soomaaliyeed xilligaasi welibana waalidiintii dhallinyartaasi dhashay si weyn markaasi walbahaar iyo walwal loogu abuuray, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi ololihiisa ka dhigtay in ciidankaasi dagaalka gobolka Tigree ka socda Itoobiya ay ka qayb qaateen. Midaasi waxay ahayd been weyn oo dadka Soomaaliyeed loo diray, bulsho Soomaaliyeed oo dhallinyaradaasi waalidiin u ahaa iyo ehel u ahaana xilligaasi welwel iyo walbahaar loogu beeray. Haddana isaga ayaa beeniyey oo waxba kama jiraan ee ku tilmaamay xilli su'aalo laga weydiinaya afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ku saabsan in ciidankaasi xilligaasi ay ku dagaalameen halkaasina ay ku leedeen. Fashilkii iyo foolxumadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi kala kulmay ayay ahayd. Maantana waxa uu yidhi madaxweyne Isaias Afwerki si wanaagsan ayuu ciidankaasi ama dano wanaagsan ayuu ka leeyahay oo ah in Soomaaliya ciidan ay yeelato. Shalayna wuxuu inoo sheegay markii uu ahaa mucaaradka inuusan wax Soomaaliya uu qabtay aysan jirin. Xilligaasi wuxuu isbarbar dhigi jiray Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya marka la fiiriyo inuu Soomaali yahay kasokow Soomaaliya la aaminsan yahay shakhsiyaadka sida weyn u u walaaqa madaxda Geeska Afrika, mana rabo Soomaaliya oo dhisanta oo awoodeedii yeelata. Haddaba xilligaas wuxuu isbarbardhigi jiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Wuxuu markaasi aad u dhaliilhayay madaxweynaha Eritrea oo uu ku sheegayey kuwaan Soomaaliya waxba u qabanin. Sidoo kalena Jabuuti ayuu xilligaasi ka dhigahayay mid Soomaaliya wax badan u qabatay. Haddaba iyadoo la ogyahay Jabuuti inay xilliyadii dowladihii ee Soomaaliya lasoo dhisay, gaar ahaan dowladdii Carta lagu soo dhisay oo kale, ay martigelisay, haddana waxaa la rumaysan yahay oo la aaminsan yahay doorkii ay Soomaaliya ka qaadatay xornimada dalka Jabuuti inuusan abaalkaasi ay Soomaaliya u gashay waddanka Jabuuti inuusan Ismaaciil Cumar Geelle ugu abaalgudin, oo uusan, maadaama uu yahay nin Soomaaliyeed, dalka uu madaxda ka yahayna dal Soomaaliyeed yahay, dal hadda dhisan oo dowlad ahaan u dhisanna uu yahay, kaalintii uu ku lahaa dhismaha iyo soo celinta sharafkii iyo dowladnimadii dadka Soomaaliyeed uusan ka qaadanin. Taa beddelkeedana uu walaaqo oo uu cadowyada usoo raaca, sida waqtigii hadda Kenya iyo Soomaaliya ay isku qabatay arrimaha badda iyo siiba dhisitaanka derbiga weyn ee laga dhisi rabay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ugu dhexaysay, wuxuu si toosa ula saftay dalka Kenya. Arrimahaasi waxay muujinaysaa sida uu Ismaaciil Cumar Geelle uu maaragtay waxa weeyaan uga go-an tahay inuu Soomaaliya sii walaaqo. Haddaba hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Isaias Afwerki uu dano wanaagsan ka leeyahay ciidankaasina una tababaray, qalabeeyey, sababtii loo soo celin lahaana ay tahay midii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu ku wareejinayay malafka ciidankaasi ay ahayd ee ah arrimihii siyaasadda xilligaasi mucaaradku ay si weyn uga qayliyeen. Haddaba hadalka madaxweynaha sidee lagu aamini karaa weye su-aasha meesha taalla. Shalay waxa uu u sheegayay bulshada Soomaaliyeed markii ciidankaasi la rabay in la soo celiyo in ciidankaas siyaasadda loo adeegsanayo. Sidoo kale wuxuu xilligaas sheegayay madaxweynaha Eritrea inuusan Soomaaliya waxba u qabanin. Maantana wuxuuna leeyahay ciidankaas si fiican buu usoo tababaray, waa soo qalabeeyey, waa madaxweyne wanaagsan, ujeedooyin fiican buu ciidankaasi usoo tababaray. Ma shalay buu beenta dadka u sheegayay mise maanta ayaa hadalkiisa la qaadan karaa madaxweynaha? Waxaa aad u fiican inuu dib isu dhageysto oo madaxweynuhu uu iswaafajiyo hadalka uu shalay dadka Soomaaliya u sheegayay midka maanta uu ku hadlayo. Waxaadan moodaa in hadalka uu shalay sheegay iyo ka maanta uu sheegay madaxweynaha mid laba hadal oo iswaafaqaya in aysan lahayn. Aadna waxaa u fiican inaad bulshadaada hadalka aad u sheegayso uu noqdo mid ay kalsooni ku dheehan tahay, mid bulshadu ay ku kalsoonaan karto, mid saxa oo macquula oo bulshadu ay qaadan karto. Arrimahaasi waa arrimaha laga dhaxlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu mucaaradka iyo inta uu xilka jooga labadaba. Taas intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Arrinta dambe een kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena waxay tahay arrimaha shidaalka. Waxaa soo baxaysa in hay-addii uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hadda adeegsanayo, uu arrimaha shidaalka u adeegsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi iyo heshiiskaasi iyo dhismaha hay-addaasi waxay xilligii la dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay heshiiskaasi ama dhismaha hay-addaasi nin naag la furay weli kasii dhalahaya. Arrintaasi waxay ahayd arrin gaf ku ah, haddana wuxuu sidaasi uu ku tilmaamay inuu maanta isticmaalo. Ayadana waa xujo kale oo hortaagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ujeedka laga leeyahay in hadda shatiyada iyo qandaraasyada in maaragta waxa weeyaan hadda lasii wado waxay tahay waa arrimo dhaqaalo oo dhaqaalahaasina loo adeegsanaya dana guracan. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii bilaabay arrin ku saabsanayd wasiirkii hore ee batroolka ee xukuumaddii hore ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa in maaragta waxa weeyaan heshiiskaasi uu la bicigayo. Horey waxa uu u shaaciyey wasiirkii hore batroolka in shirkad laga leeyahay Maraykanka uu 7 xidhmood oo shidaal laga baadhayo inuu la saxeexday. Arrintaasi oo uu xaaraan ka dhigay, diidayna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in baaritaan arrintaasi lagu samaynhayo. Isaga ayaana wasiir ka dhigay, wax tallaaba uu ka qaaday arrintaasi ma jirto. Waxaana soo baxaya in arrimahaasi ay yihiin arrimo shakhsiyaad oo siyaabo guracan la rabo in dalka Soomaaliya hantideeda lagu booqdo. Haddaba madaxweynuhu isagoon arrimahaasi la laalay iyo shuruucdii xilligaasi uu waxba kama jiraan uu ka dhigay madaxweynihii hore, maanta shirkadihii arrintaasi laga hor istaagay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud liisano siin hayaa. Waxaana xogta hoose ay tilmaamhaysaa dhaqaalaha halkaasi laga helo ee lagaga xaraasho shirkadahaasi kasoo xaroonhayo in loo adeegsanayo dagaalo siyaasadeed, siiba in lagu duulo dowlad goboleedyada. Haddaba arrimahaasi guracan ayaa iyadana ka socda arrimaha shidaalka, inkastoo dowlad goboleedyada qaarkood durba ay ka biyadiideen, sida Puntland oo iyadu arrintaasi digniin ka soo saartay kana hor timid.
Iyo maamulada kale oo iyada laftooda ka gacan jiday. Umuurahaasi oo dhan waxay tilmaamayaan arrimaha guracan ee ka taagan arrimaha shidaalka iyo sida la rabo in loo boobo hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed arrintaasi wasiirka batroolka oo isagana ka tirsan xisbigiisa UPD, sidoo kalena matalaada beel ahaan ku matala xagga wasiirada iyo xukuumadda. Guud ahaan umuurahaasi oo dhan wixii kusoo biira, daawadayaal, si dhow ayaan ula soconaynaa. Intaas ayaana kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadiina.